Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo ay idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dalladay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixino bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifow ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Barnaamijkeennan toddobaadkanna waxaan ku eegi doonaa xaaladda biyo-yari ee ka jirta darteed oo dadka ku nool tuulo 170 kilomitir u jirta Gaalkacyo oo laga deyrinayo saameynta uu roobka xagaaga ku yeeshay dadka ka soo cararay abaaraha dalka ka jira qaarkood, iyo waraysi aan idinkaga hayno sida looga badbaadi karo biyo-yarida dalka ka dhacda xilliyada jiilaalka. Aan ku bilownee, dadka deegaanada miyiga ku nool qaarkood ayaa xilligan wajahaya biyo-yari kadib markii ay gureen ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen kana waraabin jireen xoolahooda. Waxaa jira meelaha qaar in qiimaha fuusadii biyaha ah oo aad u sarreeya awgeed dadku ay iibsan karin. Waxaa ka mid ah tuulo 170 kilomitir dhinaca bari ka xigta magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, sida uu warbixintan noogu eegayo Farxaan Axmed oo safar shaqo ku tagay halkaas.
In ka badan 500 oo qoys oo ku nool deegaanka Qoryoweyn, bariga fog ee gobolka Mudug, ayaa wajahaya tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore biyo-yari xooggan oo ka dhalatay abaaraha ka jira gobolkani, iyadoo deegaankan uu magaalada Gaalkacyo u jiro 170 kilomitir. Dadka deegaanka ayaa sheegay inta badan inay go'een ceelbiyadii ay ka heli jireen biyaha kadib abaarta daba dheeraatay. Caashe Maxamed oo ah hooyo ku nool deegaanka Qoryoweyn oo hoostaga magaalada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug ayaa sheegtay inaysan awoodin inay iibsadaan biyaha sababa la xiriira booyadaha biyaha qaada oo qaali noqday. Sida ay sheegtay hooyo Caasho, biyaha ayaa laga keenaa meel u jirta 40 kilomitir, waxaana halkii fuusto hadda ay maraysaa lacag dhan $12 oo aysan qoys ahaan awoodin inay gataan. Waxa ay sheegtay markii dadka deegaanku ay iibsan waayeen biyaha in ceel hoos u qodan 10 mitir ay dul fadhiyaan muddo 4 saaca ama ka badan si ay u buuxsadaan cagjirgaankooda oo ay wataan. Caashe Maxamed oo qoyskeedu ahaa xoolo dhaqato ayaa haysata 70 neef, halka 162 neef oo u badan ari ay ka laysay abaarta gobolka Mudug ka jirta, waxaana hadda ay ku fikiraysaa inay ka guuraan deegaankaas ay u raadsadaan goobo ay ka heli karaan biyo ku filan.
Muddo adugu 4 saac camal ah baan dhaabinayay. Caagu waa biyo la'aan, intaana iigu jidha yartaa. Sababtuna ceelka biyaha awgeed weeye, ceelka biyo kuma jiraan, waxaas ujeedi baa ku jira. Intaas yarta oo adugu cantuugada camal ah iisoo darsamaysa halkii mar oo ah ceelka dalowga u rito. Muddo badan baa soo daldalay, waa ujeedaa dhafarkaas afarta shanta baac aan ku dhaansana. Aan ku dhaansadaa. Koobna ma dhamo, wax yar weeye. Qadarhaan wasaq leh oo dib ka reebaye.
Waa wasaq miya?
Waa wasaq, biyaha nuucaasaa igu jira, waa kaasaa ceelkii. Nadaafad ma leh. Waxaas urgunkaasa salka ku haray, waa digo, waa firsho oo wasaq wataas. Ceel kale asagaa ugu roon, kaa hadda waa ka soo tegay, halkaa mid dheer waa qalalan yihin.
Macalin Cabdi Cabdulle oo ah guddoomiyaha magaalada Qoryoweyn ayaa sheegay inay jiraan biyo qaraar oo laga heli karo deegaano ka dhow kan hadda degmada looga keeno biyaha, balse ay yihiin ceelal biyahoodu aan la cabi karin. Waxa uu xusay inay hadda ku soo hareen keliya dadkii ku noolaa tuulada kadib markii ay isaga guureen dadkii reer guuraaga ahaa sababa la xiriira inay awoodi waayeen inay cabaan biyaha qaraar ee ceelka laga helo. Guddoomiyaha deegaanka ayaa tilmaamay in dadka deegaankani ay u dhiman doonaan baahi dhanka biyaha ah haddii aan la soo gaarsiin biyihii ay u baahnaayeen waqti dhow. Waxa uu hadalka intaasi ku sii daray in qayb ka mid ah dadka reer guuraaga ah ee deggan ah magaalada agaheeda ay isaga hayaameen kadib markii la waayey ceelal xoolahooda laga waraabsho.
Marka waxaan idiin sheegayaa, meeshaan maanta caam ahaan Soomaaliya abaar baa ka jidha wada saamaysay, iyadoo ay wada saamaysay. Marka annagoo gaar ahaan waxaan usii codsanaynaa, usii sheeganaynaa, Ilahay baa wax loo sheegtaaye, annagu maanta wax biyahan haysana ma jiraan, mid xaraar iyo mid macan midna ma haysano. Waxaan ku tiirsanayn biyaha cirka ballida noo gasha, ceeshaas ceel gacmeedka ka cabi jiray, iyadana waa naga qallasha. Wax biyaha haba yaraatee oo ku harkan ku hari ma jiraan. Waxaan ku tiirsannahay biyo baabuurka korkiis lagu keeno oo qaali ah oo fuustadii ay noogu timaado $12.
Waa jiraan biyo xoogaa xaraar oo ka raqiisan oo aan la cabbi karin oo dadku inay ku jiraan khatar ay u tahay oo xoogaa lagu kaabto waa jiraan, laakiin biyaha muhiimka ah $12 baa fuustay noogu timaadaa. Xoolihii la shisa jiray abaaro Itoobiya galeen, xoolihii waddankaana wixii caaradkooda galeen, waxna meelahay ku silcayaan.
Cabdulaahi Maxamed oo ah aabbe haysta afar carruur ayaa sheegay in lacago looga soo diro dibadda si uu biyaha u iibsado, balse dadka deegaanka la joogay oo aan badankood awoodin darteed uu isaga dhaafay bilowga bishii Abriil ee sanadkan. Hadda waxa uu qayb ka yahay dadka safafka dheerdheer u gala helidda biyaha ay isticmaalaan dadkani. Waxa uu xusay in dadka ay halis ugu jiraan biyaha dhanaanka ah oo ay cabaan marmar inay ka qaadaan cudurro kala duwan oo ay ka mid yihiin shuban biyoodka. Dowladda dhexe iyo maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay in laga caawiyo sidii dadka deegaanka ku heli lahaayeen biyo ku filan oo ay ku badbaadiyaan naftooda iyo tan xoolahooda.
Waa dareemi kartaa, ma jiro qof, dadka qaar waxaa jiraan awoodin inay iibsadaan fuustadaas biyaha. Marka waxaa laga yaabaa halkaas fuusto ee aad soo iibsato in boqolaal qoys oo kula isticmaalaan oo aan awoodin inay iibsadaan, ninka la yiraahdo, inay iibsadaan biyahaas. Boqolaalkaas qoys waxaa laga yaabaa, marka waa dareemi kartaa, boqolaal qoys oo hal fuusto oo biyaha wax inta ay haynayso waa muddo aad u yaroo haddii u barato saacad aan dhammayn. Marka waxaa dhacda in xilliyada qaar bulshadu dadku wax isku dardarsadaanoo meelo markaas hal mar dhowr waxyaabood hal mar deegaanka la keeno. Annagu lacagtaas, aniga ahaan lacagtaas waxaan ka helaa meelo oo dad qaraabaah oo dibadda iyo meelaha jira ayaan ku qaylqayliyaa oo igu soo diray, marmarna waa soo deensadaa.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Farxaan Axmed oo warbixintaas nala socodsiinayay. Dhinaca kale, roobkii xagaaga ee dhowaanahanba ka da'ayay magaalada Muqdisho waxa uu saameyn xooggan uu ku yeeshay dadkii ka soo cararay abaaraha dalka ka jira qaarkood, kuwaas oo guryihii ay degganaayeen biyuhu ay ka qaadeen. Inkastoo aysan naf uga bixin daadadka biyaha, haddana dadkan soo barakacay ayaa qaarkood waxa ay ku waayeen alaabo guryaha u yiilay, iyadoo ay hadda qorsheenayaan inay ka guuraan halka ay dhibaatadu ka soo gaartay. Sida uu warbixintan noogu soo diyaariyey Mahad Cabdi Xasan oo Muqdisho ku sugan.
Roobka xagaaga oo saddexdii toddobaad ee la soo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay qoysaska ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada Bay, Bakool, Gedo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, iyo kuwii horey barakaca uga ahaa xerooyinka dadka soo barakacay ee hore ugu sugnaa, iyadoo uu qaarkood uu ka qaaday guryihii ay degganaayeen iyo alaabo u yaal guriga. Sacdiye Cismaan Maxamed wuxuu roobka ka qaaday hoy buush ah oo ku yaal kaamka Buulamareer ee dhaca duleedka magaalada Muqdisho kadib markii uu qaaday daadka ka dhashay roobkii da'ay 15-kii bishii Juulaay aynu soo dhaafnay. Ma jiraan cid kale ay gurmad ka heshay marka laga reebo dadka xerada la degnaa oo ay caawiyeen markii dhibka ay soo gaaray. Waxa ay sheegtay in wax walba oo ay haysatay uu daadka ka qaaday oo ay wajahayso hadda hoy la'aan ayna u baahan tahay in loo soo gurmado. Sacdiye carruurteeda waxay muddo 7 habeen ay jiifeen meel bannaan oo xoogaa taag ah, inkastoo markii dambe ay heshay meel ay carruurta ay ka galaan roobka. Sacdiye ayaa 6 bil ka hor waxay abaarta ka jirta deegaan 13 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool ugu soo carartay si ay nolol u helaan, halkaas oo ay ku lahayd beer 9 hektar ah oo ay abaartu ka baabi'isay. Waxay nolosha qoyskeeda ay ku maareysaa dhar-dhaqow iyo shaqada xamaalka ah oo ay magaalada ka soo qabato, maadaama nolosha carruurteeda iyada kaliya ay haatan ay ku tiirsan tahay.
Dhiboysagna rafaasagna silaa isa xariir haan lahaado korto, biyo la'aangana gali, hunguri la'aangana gali, silaa isa xariir beeraginoo gubden rafaadni dhibkaas i dhibaatadaasa ku koyni. Ila haddana wal un hadda faa'iidee una aragoyno oo hadda geega marko haanga siin roong araana malle halihi una koyni i dhatan shalay meeshalmay geerda sisin yeerigo shileesnaneesheeni sisin yeerigi naftije wal USA taraw malle buushkeetii laka hirele armana anfacaw ada dhib haan lahaada korto, bii malle, hunguri malle, ehe baca malle.
Kaamka Buulamareer waxaa ku nool qoysas gaaraya tiradooda 200 oo qoys, kuwaasoo intooda badan ka soo barakacay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay Maxamed Aweys Maxamed oo ah horjoogaha xeradaasi.
Waxa uu sheegay in qoysaska barakacayaasha ee ku nool deegaanka ay haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ah, isla markaana xilligan ay uga darsantay xilliga roobka oo aysan meel ay ka galaan ay haysan, iyadoo isii dheer tahay hoy xumo, cunno yari iyo daawo la'aan. Maxamed ayaa waxa uu xusay in carruurta ay yihiin kuwa ugu daran ay saameyntu ka soo gaartay roobka xagaaga ee ka da'ay magaalada Muqdisho, maadaama intooda badan hadda ay la xanuunsanayaan cudurro ay ka mid yihiin burkiitada qabowga daran ee ka jira awgeed. Baahiyaha ugu weyn ee hadda ay dareemayaan dadka duruufuhu ay isu biirsadeen ayaa ah bacaha roobka si ay guryo kaga dhistaan, inkastoo ay soo gaartay deeq baco kooban ah, laakiin ma dabooli karaan baahiyaha halkaasi ka jira.
Dadkan hadda imaadaan oo hadda sooma indhahooda ku arkeen inay meesha rafaad jiro oo roobka oo dhibaatada oo ku muuqan tahay. Ilmaa yar yar owlaad waa dhashay, waa dareemi kartaa hadday habeenkii dhaxan ku hayso, maalintiina oo dhaxan ku hayso, saameyn halihii kuga yeelan karo waa dareemi kartiin. Ninkii hadda guri sar ku jira dhaxanta hayso waa dareemi karaa oo go' habuugsanayo, weliba kuwaan hadda go' habuugsanayo iyo ku beerta iyo wax had iiga haystaan oo maacuna ma jiro, oo dad iska rafaadsan waay oo dhibaataysan.
Iisha Abuukar Cusmaan oo ka tirsan qoysaska xerada barakaca ee Malable ee ku taal duleedka deegaanka Garas Baale ee magaalada Muqdisho ayay iyaduna waxa ay saameeyey roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho, waxayna ka xaaqeen guri ay deganeed oo ay weliba ka samaysnaa qoryo iyo baco, sida barnaamijka Wadaagga Sooma ay u sheegtay, inkastoo carruurteeda ay u suura gashay in ay kala cararto daadadka ka dhashay roobabka. Qoyska Iisha oo beeraley xoolo dhaqato ku ahaa tuulada Daanyeere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xustay in xoolihii ay ka lahaysay abaarta, iyagoo ay duleedka Muqdisho ku soo qaadatay inay soo gaaraan muddo 7 maalmood ah ee bishii afraad ee sanadkan. Iisha Abuukar iyo carruurteeda oo afar ka kooban ayaa qorsheynaysa in ay u guurto xerada Deeq Rabbi ee degmada Dayniile, halkaas oo ay haweeney saaxiib yihiin ay ugu heshay hoy si ku meel gaar ay ugu sii noolaadaan, iyadoo ka bixi doonta ciddii ay dulsaar ku ahayd hadda 3 maalmood kadib.
Meehan waxaan ku nimid dhib iyo rafaad, dad iska dhibaataysana waa nahay. Welina hadda waxa oo nadiif oo hadda haysano oon helni ma laha. Waa iska dhibaataysaa, dad dhibaataysana nahay. Masqol ma haysano, hooy fiican oon galna ma haysano, waxaan cunna ma haysano. Saaxiibul ciyaalna waa nahay. Ilmihii qaarkood aan agooma waay, ilma agooma waa haystaa. Waxaan haysano hadda oo nadiif ene malaa. Cawada waa la helaa, cawada waa la qalaa, xaalidan waa la qadi, an ilmihii waa qadi.
Maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha gargaarka iyo cid kasta oo caawin karta ayay ugu baaqeen inay u soo gurmadaan si ay kaga baxaan xaaladaha adag ee xilligan ay wajahayaan.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Haddaba, iyadoo ay jiraan dhibaatooyinkaas ka dhasha roobka xagaaga iyo biyo-yarida ka jirta deegaanada dalka qaarkood, ayaan ka wareysanay sida xal loogu heli karo biyo-yarida dalka ka dhacda xilliyada jiilaalka ama abaaraha. Injineer Cabdifataax Axmed Gacal oo ku takhasusay maareynta biyaha. Injineer Cabdifataax, waa kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Wadaagga. Marka hore waxaad nooga warbixisaa waxa keeni kara in biyo-yari ay dhacdo ama la waayo.
Axmed Tifow, runtii aad iyo aad aa umahadsan tahay. Waxaa sababa biyarida isticmaalkeena biyaha inuu aada u bato, biyahaan helaynana ay yaraadaan, roobabkii noo da-ay inay yaraadaan, biyihii imaanayay isticmaalkeenana uu aada u bato, oo runtii aan u isticmaalno inaan wax ku beerano, inaan cabno, inaan u isticmaalno warshadaheena, inkastoo ay warshadaha yaryihiin aynan badneyn, taasoo keenayso in isticmaalkeena oo bato ayna yaraato biyihii aan helaynay. Roobabka runtii aada ayay u yaryihiin sanadadan u dambeysay, 2011-kii iyo 2012-kii, 2016-kii, 2017-kii iyo 2020-ka iyo 21-da iyo 22-da. Waa saddexdii 10-ka sano ee hadda laga soo gudbay, waa saddexdii marxalad ee u adkeed ee Soomaaliya ay ka dhacdo inay biyiyari ay dhacdo. 66 degmo oo ka mid ah ay biyiyari ay ka dhacdo. 52 qiyaas ahaan inta la sheegay waa biyey haystaan, 48 kalena biyo la-aan ayaa hayso.
Runtii qodobka labaad ee sababi karo waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa sababi karo warshadaha qiic ay sii daynayaan oo kale. Waxaa kaloo sababi karo baabuurta iyo diyaaradaha. Laakiinse hadda waxyaabaha ugu muhiimsan ee Soomaaliya waqti xaadirkan dhibaatada ku hayo waxaa ka mid ah geedaha ay jarayaan dadka.
Waayahay, marka sidee ayay tahay in loo maareeyo biyaha guud ahaan dalka?
Biyaha wadanka waxaa lagu maareyn karaa in la dhiso biyo xireenno ama meelo biyaha lagu keydiyo. Sidoo kale meelo hara ah, webiyada meelaha aan u dhaweyn biyo xireenka aan laga dhisi karin laga dhiso. Sidoo kale in la dhiso sheybaar caafimaad leh lagu baaro tayada iyo badqabka biyaha si looga hortago saameynta ay keeni karto inay cudurro sababi karaan biyahaas. Iyo sharciyaal ay soo saarto wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sharciyadaas ay ku dhaqmayaan every regional state-ka, si state walba uu sharciyadaas u isticmaalo, biyaha wadanka ku wada filan loo helo. Runtii webiyada waa hal webiya waxaa laga yaabaa inuu laba state inuu dhex maro. Marka dadku waa inay helaan sharciyad kala xadidi karto.
Aad iyo aad, engineer. Marka haddii la helo kayd, ma is leedahay waa ku filan tahay dadkan xilliyada adag ee jilaalka ah in ay ku moodaan?
Waxaan is leeyahay haddii keyd la helo inay dadka isku filnaansho gaari karaan, keydkooda isticmaalayaan biyahaas la keydiyey biyo xireenada ama harihii biyaha ugu keydsanaa ay dib u isticmaalayaan xoololeyda. Sidoo kale waxaan kula tali lahay xiliyada barwaaqada markii la joogo in ay abuurtaan caws, cawskaas badan ay keydsadaan si ay waqtiyada jiilaalka u isticmaalaan. Sidoo kale ay abuurtaan dalaga kale ee kala duwan waqtiga badan aali kara sida galeyda, misirta iyo sisinta, iyo si ay xiliyada waqtiyada abaaraha ay jiraan biyo la'aanta oo kale ay u isticmaalaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii marka, kaalin noocee ah ayay bulshadu ka geysan kartaa in la helo biyo ku filan deegaanka oo dadka xilliyada adag oo abaaruhu ay dhacaan biyaha la waayo ay ku badbaadaan?
Bulshadu waxay uga qeyb qaadan kartaa inay keydsato roobabkeeda iyadoo isticmaaleyso tiknoolajiya ama kale farsamooyinka casriga ah si ay uga keydsadaan biyaha roobka da'ay, kadibna ay u isticmaalaan, taasoo sahleyso in biyo ku filan ay helaan. Sidoo kale in ay isticmaalaan iyagoo tiknoolajiya casri ah ama farsamo casri isticmaalayaan in biyaha badaha oo kale ay recycling ku suubiyaan, ay ka bixiyaan impurity salts-ka ku dhex jiro, kadibna u bedelaan biyo oo la cabi karo oo without turbidity, pH koodana uu levelkiisa aada u fiican yahay oo biyihii level la cabi karo ay yihiin. Marka waxa aan rajeynaya haddii intaas la sameeyo in aan wax badan qabsan karno. Sidoo kale biyaha ceelasha aan supply ku suubino anagoo ka taxadireyno badqabka caafimaad ee biyahaas leeyihiin.
Waayahay, injineer Cabdifataax Axmed Gacal, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad noogu ogolaatay waraysigan inaan kula yeelano. Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su'aasha ah: sidee xal loogu heli karaa biyo-yarida dhacda xilliyada jiilaalka? Nala wadaag aragtidaada iyo su'aasha aad qabto adiga oo la soo xiriiraya taleefanada idaacaddan. Mahadsanidin.